Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Somali Network Classroom. Course-kan waxaan loo socday CompTIA A+ garan chapterkii. Waxaan ku guda jirnay muraajacaynta ee video walbaan shan kaga warramaynay. Videoga hore waxaan sheegayay ama aan dhahnay NFC waxa la baa jira oo near field communication ah. Sidoo kale salas ku dira waan aragnay. Sidoo kale waxaan tilmaamay inuu film uu jiray, hadduu Alla idmo, near field communicationka lacag la iskaga xadayo. Filimkaas waa uu jiray, laakiin waxaan yar waayay, hadduu Alla idmo. Horta filmku waa filimka diyaa kala daawaday baan rajeynayaa. Filimka aan yar sii daayo, copyright in lagu qabto ama ka baqanaya, laakiin adu waa videoga horta ama filimka. Laakiin waxaan waayay halkii ama sekinadii lacagta la iskaga xadaya. Xoogaa waan yar baadhay, waan in yar waayay, laakiin adug meelaha dhexe inay ahayd baan rajeynaya, meelaha dhexe inay ahayd ayaan rajeynaya. Dhimana insha Allah ciddii daawatayna way daawatay, marka way arki doontaa. Ciddii kalena insha Allah, ciddii aan hore daawan jirin insha Allah lagu kalifin, laakiin in nidaam waxa la iskugu direen waanu sheegnay. Maanta waxaan ka warrabi doonaa shanteena xalqadood ama shanteena erebixin maanta ku arki doono waxa loo yaqaano. Midhii koowaad waxaan eegi doona waxa loo yaqaano MAC iyo IP address. Waxaa jira computerkeenu laba address oo uu leeyahay oo loo kala yaqaano MAC address iyo waxa loo kala yaqaano IP address. Labadan IP address maxay ku kala duwan yihiin? Mid waxaan leenahay horta MAC addresska magac kalaa loo yaqaanaa, physical addressna waa loo yaqaan. Waxaa loo yaqaanaa physical addressna waa loo yaqaanaa, IP addresskana logical address baa loo yaqaanaa. Oo MAC address maxaa loo soo gaabiyey? Waa media access control, halka IP addressna loo soo gaabiyey internet protocol. Marka MAC address magaciisa kala sheeg, waa hardware address ama physical address ama unchangeable address, magacyo badan baa loo yaqaan. Halka IP addresska loo yaqaano logical address, alla software address, changeable address, magacyo noocaasa loogu yeedhaa. Labadan address farqa udhexeeya, furuuq badan baa udhexeeya, sida qaab qoraaleedku ay ku kala duwan yihiin. Iminka tusaalaan computerka MAC addresska waad aragtaa ee 1BC3D45 oo xuruuf iyo number baa isku dhex jira. MAC addresska IP addresska isku dhex jiro, hadduu Alla idmo number keliya uu yahay, gaaraankiisa IP version 4 ka ah. Isagoo faahfaahsan waan ka waranay. Farqa weyn oo udhexeeya waxa weeyaan MAC addresskaagu isma bedelo, computerkaaga MAC addresskiisu isma bedelo, halka laakiin IP addresskaagu mar walba uu isbedeli karayo oo hal saac ama 2 saac gudahood isku bedeli karayo intaasoo IP address oo kala duwan. Erebixinta labaad maanta aan arki doono waxaa loo yaqaana APIPA. APIPA maxaa loo soo gaabiyey? APIPA waxaa loo soo gaabiyey automatic private, automatic oo ka aan ka gaadhsi waa maxay? Waa automatic. P-duna waa maxay? Waa private. IP na waa maxay? Waa internet protocol. Adaasina waa address. Marka waa automatic private internet protocol address. IP addresskan loo yaqaana APIPA muxuu yahay? Waxaan leenahay noocan IP addressyada waa nooc ka mid ah IP addressyada, kaas oo uu computerkaagu qaadanayo marka computerkaagii uu waayo DHCP address uu waayo. Waxaan soo sheegnay in computerkaagu IP address uu ku helayo marka uu MAC DHCP serverka uu IP address ku codsaday in la siiyo. Ka waran computerkaagii ayaa waxaad u astaysay inuu IP addresska ku helo DHCP serverka, laakiin waxaa dhacday in DHCP serverkii ama IP addressyadii uu hayo ka dhamaadeen ama laftigiisaba wuxuu yahay. IP addresska uu helayo computerkaagu ayaa loo yaqaana APIPA. Magaca kale loo yaqaano maxay? Waa auto allocate IP address. APIPAna waad ku maqli doontaa. Marka waa IP addresska computerkaagu qaadanayo marka uu DHCP serverkii IP address uu kasoo waayo. Sababtu uga soo waaya sababo dhowr ha noqoto, in IP addresskii uu DHCP serverka ayna ka dhamaaday, ama hadduu Alla idmo in xadhig laftigiisiiba uu IP addresska ku dooni lahaa xumaaday, amaba hadduu Alla idmo DHCP serverka uu fadhiistay. Cilado noocaas hatay doonta noqotay. Waxaa lagu yaqaanaa maaka APIPA IP address inuu computerkaagu haysto wuxuu ka bilowmaa 1609 buu ka bilowmaa, wixii dambe ha ka dambe. Laakiin haddaad aragtay computerkaagu IP addressku yahay 169, ogsoonow IP addresska waxa loo yaqaanaa APIPA ama auto allocate IP address. Erebixinta saxaad maanta ku barna waxaa loo yaqaanaa DMZ oo loo soo gaabo demilitarized ama demilitarized zone ama demilitarized zone. Waad baari doontaa, stand for waxay u taagan tahay radio. Ee demilitarized zone maxaa tahay? Waxaa la demilitarized zone waa bar, waa makaan ama waa bar la abuuro marka network la joogo. Tusaale waxaad ka soo qaadaa innaga shirkadeeni waa batan, shirkadeena network baa ka dhex dhisan oo local area network ah.
Haddaba bartaa networkanu ka dhex dhisan yahay ee inagu aynu joogno waxaa loo yaqaanaa trusted zone. Maxaa loo yaqaanaa? Trusted zone baa loo yaqaanaa. Barta ay joogaan dadka aynu u adeegayno ee dabadda inaga jira, ama adeegaas ha noqdo ama physical ahaan ama logical ahaane, bartaana waxaa loo yaqaanaa waa untrusted zone, waa computer hackerska ee dadkii kale ee customerska ay fadhiyaan. Haddaba barta inoo dhaxaysa ee dhexdeena ah, ee tusaale kale inagu website oo kale aan leenahay, websitekaasi wuxuu u dhexeeyaa inaga oo ah trusted zonekii fadhina iyo qoladii kale untrusted zoneka ahayd. Barta u dhaxaysa ee ay noo yaalaan web serveradeena iyo wixii kale ee aynu u ogolnahay dadkan kale inay soo booqdaan, ilaa dadkan kale uma ogolin. U fiirsa saaxiibkayo, eg web serverka kamaynu dhigana, waxaan jeeda websitedeeni ama web serverka kan buu yaala. Waxa waaye web serverkii dadkii dabadda jooga way soo booqan karayaan oo websitekeena wixii way la socon karaya, inaguna waan booqan karaynaa, laakiin uma ogolin kuwan qolooyinka dabadda inay Kenya soo booqdaan, local Kenya ama trusted zone Kenya soo booqdaan. Uma taasi waxa weeyaan waa laga mamnuuc oo access control isu xilaabasayn. Okay, demilitarized zone haddii lagu waxa waa barta aynu shirkad ahaan ama network ahaan aan u abuurayno sida dadka dabadda inaga jira usoo gaarin. Oo haddana web serverka gudaheena soo dhigno, aynu dhahno dadku halkan ha soo dhaafaan, web serverka gudaheena ha kusoo booqdaan, waxaa dhacaysa inay nagu soo durkaan oo keenanba maalinta dambe networkkeena caadiga ay soo guda galaan. Erebixinta afraad halkan ku baran waxaa loo yaqaanaa HTTP iyo HTTPS. Si guud ahaaneed HTTP gu muxuu yahay? Waxaa loo soo gaabiyey isaga Hyper Text Transfer Protocol. Waxaa loo soo gaabiyey Hyper Text Transfer Protocol, halka Hypertext Transfer Protocol esta markay raacsantahay secure loo soo bixiyo loo yaqaano. Ee labadan protocol, kan port numberkiisu waa 80, kan port numberkiisuna waa 443. Labadan protocol waa isku shaqo. Labadan protocol ba HTTP ama HTTPS do labadiba awood waxay noo siiya inaan website booqano. Maanta inaad website booqatid oo aad website-ka haddaad doontid aad kaaga ahaado ama cid kaleba halaatay inaad booqatid, protocolka ka mas-uulka loo yaqaana HTTPS ama protocol tasafux internet baa loo yaqaana, waa Hyper Text Transfer Protocol. Farqa udhexeeya waa maxay? Farqa udhexeeya waxa weeyaan haddii website-kaagu yahay HTTP hadduu yahay oo adigu userkii tahay, website-kiina halkaa yahay, adiga iyo website-ka xidhiirkani dhexeeya waa insecure connection, waa connection aan secure aan ahayn. Waa haddii website-ka aad booqanaysaa aad ku booqatay protocolka loo yaqaano HTTP. Laakiin website-ka aad booqanaysa haddii uu isticmaalayo protocolka loo yaqaano HTTPS, adiga user ah, adiga oo user ah, website-ka connectionka dhagaxay wuxuu noqon doonaa encrypted connection. Oo website walba markaad geshid dusha kaga sawiranta calaamada yare loo yaqaano. Haddaan marka yar mar isla soo booqanaba mid ka mid ah website HTTP ga HTTPS ka. Okay, kan waa iska marka tusaale oo kale website aan booqana, website-yada kuwa marka tusaale Laacib Net oo kale, isagu waa HTTPS. Maxaan ku garanaynaa? Okay, aan eegno bal website-ka. Maxaa la Laacib Net aan soo booqanay, calaamadaas hadday ku ag taallo waxay ka dhigan tahay waa HTTPS baan protocol website-kanu yahay oo waa secure. Aniga computerkayga iyo website-ka markaan booqanaya xidhiirka udhexeeya waa secure connection, connectionkiisaas waa mid secure. Laakiin website-yada tusaale ahaan oo kale mid HTTP isticmaala haddaan booqano website-yada, mid kamid a website-yada aan tusaale Hoyga Waxbarashada oo kale, hoyga adigu website-yadan Hoyga Suugaanta oo kale, website-ka waan booqana, bal aan eegno inuu yahay HTTPS iyo HTTP. Website-ka u fiirso, markaan booqno HTTP baa halkaa ku yaala, almacna waa unsecure, adiga arkaa waa not secure baa halkaa ku yaala. Kii kalena maxaa ku qornaa? Calaamada yare waxa yaala halkaa taalla. In layla arkin waan rajeynaya labada website farqa udhexeeya. Ka HTTP gana unsecure baa halkaa ku yaala, ereyga unsecure oo calaamadii qufulka ma yaala. Hadduu HTTPS yahayna calaamadaasaa taala. Marka website walba aad booqanaysaa waa inuu calaamadaa aad ku aragtaa si secure ay u muuqanayso. Erebixinta mise erebixin baan kasoo waranay, aan soo marno si aanan mid shanaad mid lixaad ugu darin. Maakada IP-ga saddex kaa shanaad aan ku darno LED loo yaqaano. LED waa maxay? Waxaa loo soo gaabiyey liquid, waa nooc ka mid a muraayaduha, kaas oo hadduu Alla idmo ku xigay maxay iyo maxay iyo maxay iyo maxay resolutionkeedu waa intee iyo baseka height iyo widthkeedu intiya. Waxa horaan baan uga soo baarnay, insha Allah adaa sina sii barbaari doona. Intaasaan kusoo gabaynaya. Wassalaamu calaykum.